Walaalo, soo dhaweynayaa.
Oo dhawey walaalo.
Magacaa?
Cabdirasaaq walaalo walaalo.
Cabdirasaaq oo soo arkay in Soomaaliya deyntii lagu lahaa laga cafiyo.
Laga cafi maayo wadde. Dee waa khaldar weeye.
Aad ma soo dhaweynaysid?
Ma soo dhaweynaano. Ma diidan.
Hayo, waad mahadsan dhaweynayaa. Magacaa walaalo?
Walaa Cabdikariin Cumar Cabdilaahi aniga.
Waxaan ku weydiinayaa in Soomaaliya deyntii lagu lahaa laga cafiyo, saad aragtaa?
Waxaan u arkaa in weliba lagu sii kordhiyo anugu.
Ay doonaysaa?
In waxba laga cafiyo ma doonaya. Haa, waa kuwa halkaana gaadhsiiyeyba ee dagaalkii bay u wantiyey malaayiin baaskiisa soo bahaystay weeyaan. Marka kuwa Ilaahay naartaa ku fogey.
Marka adigu ma taageersanin miyaa?
Ma taageersan anugu.
Hayo, waad mahadsantahay. Weynay walaalo.
Hay, aad baan u dhowey walaal.
Magacaa?
Jimcaale.
Jimcaale, waxaan ku weydiinayaa in Soomaaliya ee laga cafiyo deyntii lagu lahaa, saad u aragtaa?
Maasha Allah, horta waa guul inoo soo hoyatay, waana guul taariikhi ah. Somaliland waxaan leenahay Soomaaliya deynta laga cafiyey dee waxaan u aragnaa waa wax wanaagsan oo dee hididiilo mudan se, laakiin de macal Somaliland baa ku jirta qaybteedii dee yaa nagala hadhow dee yaan abgaalku naga cunina qaybteeda akoon ha lagu soo shubo Dahabshiila ayaan leeyahay.
Ayaad leedahay?
Yaan abgaalkii majeertoonku naga cunin baan leeyahay.
Hayo, waad mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay.
Magacaa walaal?
Axmed Maxamed.
Waxaan ku weydiinayaa in Soomaaliya deynta laga cafiyo, saad u aragtaa?
Anugu 100% waan taageersanay, sababtoo ah Soomaaliya dalkii la isku odhan jiray wuu kala tegey, laakiin samadaa haddaan qabto Soomaali baana soomaad garan kuwa laga cafiyeyna waan ku jiraa. Waxaanan leeyahay 90% qolada ka cafiyeysa aad baa ugu mahadsantihin.
Mahadsantahay adiguna.
Waad mahadsantahay horta.
Magacaa walaalo?
Magaca Yaxya la dhahaa.
Yaxya, waxaan ku weydiinayaa in Soomaaliya deynta lagu laga cafiyo, miyaad taageersan mise ma taageersanin?
Mee, waan taageersanay Soomaaliya in diinta laga cafiyo. Oo Soomaaliya in diinta laga cafiyo dee Somaliland qayb bay ka tahay diinta la cafiyey. Maaha Soomaaliya keliya ta wax laga cafiyey. Marka waan taageersanay waana soo dhaweynayaa. Waxaan aaminsanahay deynta 5 milyan gaadhaysa lagu qiyaasay laga cafiyey Soomaaliya in maanta dee ay 5 milyan oo kale dalban karto si dalka kaabayaashiisa dhaqaalaha wax loogaga qabto. Somalilandna qayb bay ka tahay inay mar kale iyaduna ay baananka adduunka lacag ka dalbato ama ay ka amaahato. Marka waan soo dhaweynaya, si weyn baan soo dhaweynaya weliba.
Waad mahadsantahay walaalo. Walaalo. Magacaa?
Salaamaan Cabdi Yuusuf.
Waxaan ku weydiinayaa in Soomaaliya deynta lagu laga cafiyo, saad u aragtaa? Ma soo dhaweynaysa ma soo dhaweynaysa?
Ay soo dhaweyn maan, reer Somaliland baan ahay. Marka waxaan u soo dhaweynay dee kala waddan baanu nahay, baa anagu waanu ka guuray Soomaaliya. Marka soo dhaweyn maayo baan anagu taasaan ka taagin.
Hayo, waad mahadsantahay. Dhaweynayaa. Anaa ku qabanay walaal, soo dhaweynaya. Magacaa?
Walaal, Bashiir baa la yidhaha.
Bashiir, waxaan ku weydiinayaa in Soomaaliya deynta lagu laga cafiyo, saad u aragtaa? Ma soo dhaweynaysa ma soo dhaweynaysa?
Walaal, mee, waan soo dhaweeyay maadaama ay dowlad Soomaaliyeed aynu Soomaali wada nahay. Waddankuna waa Soomaaliya, ummaddu waa Soomaali, Soomaalideen innaga waa walaaladeen. Marka waxaan jeclay dowladda Soomaaliya in deynta laga cafiyo.
Waad mahadsantahay.
Soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay walaal. Wuu ku soo dhaweynayaa.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaa?
Khaliiji.
Waxaan ku weydiinayaa in Soomaaliya deynta lagu lahaa laga cafiyo, saad u aragtaa? Ma soo dhaweynaysa mise aad ma soo dhaweynaysa?
Anu waxaan dooran lahaa in laga cafiyo diinta. Kolley waa isxaasidi mayna dee. Kolley Soomaali baan ahayd oo dhiiggaygin oo kale. Marka waxaan leeyahay cafis laga cafiyo.
Hayo, waad mahadsantahay. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Aad baan ku soo dhaweynaya insha Allah.
Magacaa walaal?
Maxamed Saalax Yuusuf.
Waxaan ku weydiinayaa in Soomaaliya deynta lagu lahaa laga cafiyey, saad u aragtaa?
Okay wey, waa laga cafiyo. Marka innaga dee wuxuu bay naga soo gaadhayay. Wax dhiba uma aragna, waa caadi wadada walaalno jaarnay, weliba jaar xuduudana naga dhexeeyaan. Marka wax mushkilad ah male oo inaga ama culays.
Soo dhaweynaysaa?
Haa, dhib male, waa soo dhaweynaya.
Hayo, waad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Waa mahadsantahay walaalo.
Magacaa?
Cali Siciid.
Waxaan ku weydiinaya Caaliyay in Soomaaliya deynta lagu lahaa laga cafiyo, saad u aragtaa?
Waanu soo dhawaynaynaa maadaama laisbahaysi imika yimi Maraykanka baa xulufo ka maalmi waayo, maadaama irir Soomaali yihiin aad baan u soo dhawaynaynaa.
Hayo, waad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Ayo, waan dhawahay.
Magacaa?
Cabdikariin.
Cabdikariin, soo aragtay in Soomaaliya deynta lagu lahaa laga cafiyo?
Waa si fiican dee, eeg iminka waxba inta badan dee lacagta laga cafiyey innaga way noo dan moogta. Anigu waxaan aaminsanahay iminka 30-ka sano soo socda in Soomaaliya lahaanayo iminka kala qaybsanaanta waxaan waa siyaasadun. Marka innaga way noo fiican tahay in deyntii laynaga cafiyo, aynu ku noqono meeshii deyn lagu lahaa, ila meesha deyn lagu lahaa innagu aynaan gelin hadday suuragal ma noqonayso. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in waqtiyada soo socda iminka ay xaaladdu isbedelayso Soomaaliyada lagu noqonayo.
Hayo, waad mahadsantahay.
Waa dhowahay walaal.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa in Soomaaliya deynta lagu lahaa laga cafiyo, ma soo dhaweynaysaa mise aad uma soo dhaweynaysaa?
Ma soo dhaweynayo.
Haye.
Dee wakaa.
Sabab markaa?
Dee diintii maxaa tidhi halkaa bal iigu yar noqon.
Deyntii lagu lahaa.
Deyntii lagu lahaa ee ayay ku lahaayeen.
Dee waddamada caalamka oo dhan lacagay amahdeen baa laga cafiyey. Marka adigu ma soo dhaweynaysaa ma soo dhaweynaysaa?
Ma soo dhaweynayaanu. Ayaan le yaan la soo yaan laga cafin baan leeyahay. Dee wakaa.
Waad mahadsantahay. Magacaa?
Jimcaale la dhahaa.
Jimcaale, waxaan ku weydiinayaa in Soomaaliya laga cafiyo deyntii lagu lahaa, saad aragtaa?
In Soomaaliya laga cafiyo deyntii lagu lahaa? May, anu ray ahaan haddaan ka hadlo, yaan laga cafin baan odhan lahaa.
Sabab markaa?
Dee sababta maba iskuma soo tabanbaabnaba. Dad dee isku soo dhecdhici kara mamunihinba.
Waxaa laba dal baan kala nahay miyaa?
Haa, laba dal baan kala nahay. Marka deynta hadday deyniga kaa gasho, dee ma cafis ma jiro. Waxaan isku fidin jirnay isku fidinana.
Waad mahadsantahay.
Waan dhawahay.
Magacaa?
Axmed.
Axmed, waxaan ku weydiinayaa in Soomaaliya deyntii lagu lahaa laga cafiyo, saad u aragtaa? Soo dhaweynaysaa mise aad uma soo dhaweynaysa?
Wallaahi aad baan soo dhaweynaya. In laga cafiyaani waa waajib. Waa dal inaga mid ahoo dalka Soomaaliyeed de. Marka horeba ina weyn ka qablayna iyadana hoos tagnaa. Dee Soomaali weyntaa laga cafiyaan leeyahay. Dalalkaas qaarkood ka caalamka cafiyaan.
Haye, waad mahadsantahay.